Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si qeexan oo qayaxan uga hadlay xiisadda Masar iyo sidoo kale Etoobiya, saameyntay ku yeelatay arrimaha Soomaaliya, xarig jarka ka qaybgalkii biyaha Niil iyo sidoo kale carada Masar ay ka muujisay. Warbaahinta Alcarabiya ayuu waraysi dheer siiyey madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaas uga hadlay. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa waraysigiisa. Dowladda Kenya iyadana waxay ku dhawaaqday inay dhisayso warshadda tamarta nuclearka kadib markii dhowaan Abiy Axmed aagga biyo xidheenka uu ka dhagax dhigay isaguna warshad caynkaas. Dalalka Kenya iyo Etoobiya markaan ku loolamaya arrimaha Bariga Africa. William Ruto oo ku dhawaaqay $4 bilyan lacag in la gelinayo qorshahaas si loo hirgeliyo. Go'aan ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo fariinta William Ruto. Xildhibaanada Soomaalida Ilhaan Cumar oo dagaal adag kala kulmaysay xisbiga Trump ee Jamhuuriga iyo Ilhaan oo iska difaacday weerar lagu soo qaaday kadib dilka ninka lagu magacaabo Charlie Kirk oo dhowaan lagu dilay dalka Maraykanka, kaasoo gilgilay guud ahaan dalka Maraykanka. Iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo qaaday tallaabadiisii ugu horreysay kadib shirkii Islaamka uga qayb galay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxau yidhi Netanyahu wuxuu ku dambay doonaa jidkii uu maray Hitler. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 17-ka bisha Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysa ka hadlay loolanka Geeska Afrika iyo sidoo kale ee saameynta Masar iyo Etoobiya ay ku yeelata dagaalkooda arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya kadib shirkii uga qayb gala Dooxa ayaa waxuu si faahfaahsan oo qeexan uga hadlay arrimaha Soomaaliya, arrimaha Etoobiya, Masar iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinkii uu la kulmay intii xiisadu ay taagneedba oo kiiska badda uu qayb ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si cad uga hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan biyaha iyo sidoo kale ee culayska ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya waxa uu ka hadlay saameynta khilaafkan uu ku yeelan karo Soomaaliya iyo caqabadaha ee uu kala kulmay intii xiisaddan ay taagneed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya aysan si toosa dhinac ula safan, midna aysan raacin, balse mudnaanta siinayso in khilaafkan lagu dhammeeyo wadahadal, heshiis caalamiya. Soomaaliya waxay door bidaysaa, ayuu yidhi, in xiisadan lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, is-afgarad, sababtoo ah dagaal ka dhex dhaca Masar iyo Etoobiya wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa Geeska Afrika oo dhan, laakiin taa beddelkeeda innagu waxaan u aragnaa xalka inuu yahay wadahadal. Waxau tilmaamay dhowr arrimood oo khilaafkan si gaar ah u taaba karo Soomaaliya, sida amniga gobolka. Colaadda labada dal waxay halis ku tahay xasiloonida Geeska Afrika. Xiriirka Etoobiya, muranka siyaasadda labada wadan wuxuu sii adkay karaa xiriirka Muqdisho Addis Ababa, kaasoo horeyba u ahaa mid cakiran laakiin xal laga gaaray. Masar ayaa dhowr jeer si cad u muujisay taageerada ay u hayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, taasoo Muqdisho u aragtay fursad uu ku sheegay madaxweynuhu inay uga faa'iidaysanayaan doorkooda iyo dadaalkooda, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay u leedahay arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sheegay xiriirka lala leeyahay Etoobiya inuusan ka hor imaanin iskaashiga istaraatiijiga ah ee Masar. Waxaan taageersana, ayuu yidhi, wadahadallada la xiriira arrimaha biyo-xireenka. Waxaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u xaqiijiyey, uu ii xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kastoo walaac ka qabta biyo-xireenka ee arrimaha Niil. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu sheegay in Masar ay si toosa ugu deeqda qalab iyo taageero dhanka ciidanka amniga Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada Masar ay ka mid noqdeen Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in xiriirka u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho uu yahay mid taariikhiya oo soo jireen ah, soona jiitay dhinacyo tan iyo xilligii boqor yacni boqortooyada. Waxa uu sheegay in waraysigan uu kaga hadlay arrimaha Africa, sidoo kale qadiyadda Falastiin, arrimaha caalamka quseeya iyo dhacdooyinka Soomaaliya ay kala kulmayso, doorkay ka qaadan karto, fariimi ay ka dirta golaha ammaanka Iyo fadhigii Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Xasan ayaa xaqiijiyey inuu la kulmay cadaadis diblomaasiyadeed oo labada dhinac, iyadoo Masar iyo Etoobiya labaduba ay doonayeen inay Soomaaliya mowqif cad ka qaadato cidda ay taageerayso. Soomaaliya waxay ku guulaysatay in codkeeda lagu maqlo shirarka Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, taasoo muujisa in Muqdisho ay door bidaysa dhexdhexaadnimo iyo xal nabadeed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay wadamada Masar iyo Etoobiya inay ka fogaadaan dagaal, isla markaana ay ku xaliyaan khilaafkooda qaab wadahadal, heshiis caalamiya, isagoo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aysan doonaynin inay noqoto goob lagu dagaalamo aba qeyb ka mida inay xiisad sii huriso gelgisho gobolka, taasoo ku sheegay midaan la aqbali karin, siduu ku nuuxnuuxsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiga Alcarabiya ayaa sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in go'aamada la gaaraya ay yihiin go'aamo dhaxalgala, laakiin xalka uu ku jira kaliya qaab diblomaasiyadeed oo la isla ogolya, labada dhinacna ay raalli ka yihiin, taasoo muujinaysay in madaxweynaha Soomaaliya go'aan uu ka gaaray, sida ka muuqatay yacni waraysigiisa oo lagu wareystay Dooxa, inuu doonayo labada wadanba inuu isku haysto, xiisadooduna aysan saameyn ku yeelan siyaasaddiisa. Waa hagaag. Wararkaas dhinaca kale waan eegi doonaa wixii ka soo baxa, bal dhinaca kale aynu eegno dowladda Kenya. Intaan eegin, dhowaan markii xarigga laga jaray biyo-xireenka webiga Niil, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay warshadda tamarta nuclearka, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan ee looga dhabaynayo riyada iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Itoobiyaanka. Taa beddelkeeda, dowladda Kenya ayaa ku tallaabsatay iyadana inay hirgeliso, siduu madaxweyne Ruto uu sheegay, warshaddii ugu horreysay tamarta nuclearka. Dowladda Kenya ayaana shaacisay qorsho taariikhiya ku dhisayso warshadeedii ugu horreysay ee tamarta nuclearka lagana dhaliyo mashruuc qiimihiisa lagu qiyaasay 3.9 bilyan oo dollar. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka tamarta gudaha iyo kaalinta Kenya geeska iyo qaaradda. Dalalka Etoobiya iyo Kenya ayaa markaan ku loolamaya wax soo saarkooda iyo sidoo kale in la maalgeliyo mashaariic weli aan geeska laga maalgelin. Taas ayaana loo arkaa loolankaas inuu yahay mid koraya 20-ka sane ee soo socota. Warshadan cusub oo markaasi lagu wado in marxaladeeda koowaad la dhammeeyo dhowr iyo tobanka sanena soo aadan ayaa soo saari doonta, sida lagu sheegay, 1000 megawatt oo kor u qaadaysa awoodda korontada Kenya oo gaarsiinaysa ilaa 25.2%, iyadoo la barbar dhigayo awoodda hadda jirta oo lagu sheegay 3.81 megawatt inay gaarayso kaliya. Sida qorshuhu uu dhigayo, sanadka 2040-ka waxaa la filayaa in Kenya ay gaarsiiso wax soo saarka nuclearka oo dhan 20,000 oo megawatt. Haddii qorshahan uu hirgalo, Kenya waxay ka mid noqon doontaa, ayaa lagu yidhi, quwadaha tamarta ugu awoodda badan Africa, iyadoo kaalin mugle ka qaadan doonta horumarinta warshadaha iyo sidoo kale kor u qaadista tartanka qaaradda. Mashruucan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliya Bariga Africa, taasoo si cad u muujinaysa rabitaanka Kenya hogaaminta gobolka, iyadoo hadda waddanka Koonfur Afrika weli uu yahay dalka kaliya ee Africa ee warshad nuclear ku leh, taasoo qayb weyn ka siisay dadkeeda korontada. Haddii lagu guulaysto Kenya, qorshaheedana wuxuu noqon karaa hormuud cusuba Bariga Africa ka sameeya siyaasadda tamarta, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taageerayaasha mashruucan ayaa ku doodaya in korarka tamarta uu fursad siinayo warshadaha iyo ganacsiga gudaha, iyadoo yaraynta korontada dalka laga gaari karo. Qorshaha muddada fog ayaa lagu sheegay inuu markaasi yaraanayo ee faqiirnimada iyo saboolnimada, maadaama tamarta nuclearka ay tahay mid joogto ah oo aan ku xirnayn isbeddelka cimilada sida biyaha aba dabaysha. Ee madax banaanida tamarta Kenya ayaana caawi doonta, ayaa lagu yidhi, inay ka madax banaanaato ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno oo laga soo dhoofiyo shidaalka dibadda laga keeno. Kaalinta caalamiga ah ee Kenya ay ka qaadan doonto ee abay ka qaadan karto doodaha tamarta ee nadiifinta iyo sidoo kale yaraynta qiimaha, maadaama nuclearka loo arko mid ka mida ee xalalka tamarta cagaaran ee ugu muhiimsan dunida marka la qiimeeyo, sida warbixinta ku xusan weeyaan.
Dhinaca kale, mucaaradka ayaa mashruucan dhaliilay xoogan, yani dhaliilo xoogan u jeedinaya, waxaana ku sheegeen badqabka deegaanka inuu halis weyn ku noqon doono khataro laga cabsi qabo haddii ay dhacaan shilal nuclear aba daadinta qashinka shucaaca ka imaan kara, qarashaadka culus ee lagu tilmaamay mid halis geli kara ee dhaqaalaha dalka, iyadoo markaasi deymo caalamiya lagu leeyahay dalka Kenya, lagana yaabo in loo baahday deymo horleh. Tamar la-aanta khubarada waxay ku sheegeen gudaha inay keeni karto in dalkan uu si weyn ugu tiirsanaado ajaaniib, taasoo khatar amni mid dhaqaale u keeni karta guud ahaan mustaqbalka dalka Kenya iyo geeskaba. Mushkiladda siyaasadda gobolka ayaa lagu sheegay dalalka deriska ah in laga yaabo walaac inay ka muujiyaan hub aba teknolojiyadda nuclearka loo adeegsado si ka baxsan tamarta, taasay ku tilmaameen xakamaynta arrimahaas inay u baahan yihiin xeelo siyaasadeed iyo xal in laga gaaro ka hor intaan la gudagelinba. Qorshaha Kenya ee warshadda nuclearka ayaa loo arkaa mid ay kula baratamaysa Etoobiya oo dhowaan dhagax dhigtay qorshahaas kadib xarig jarkii biyo xidheenka Niil. Soomaaliya ayaa arrimahan indhaha ku haysa oo eeganayso kaliya. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Maraykanka iyo dhinacaas ayaan eegaynaa. Dhowaan waxaa la dilay nin xisbiga midigta fog u ololay jiro, lagu magacaabo Charlie Kirk, kaasoo ahaa wiil dhalinyaro ah oo si firfircoon laakiin laga dheeha kara cunsuriyad, sida lagu yacni xusay maqaaladii laga qoray warbaahinta caalamka. Ayaa hadda muuqaaladii hore iyo doodihii uu qabtay soo jarjaray oo baraha bulshada ku baahinaya, taasoo laga dheeha karay si yacni inuu diiradda saari jira: kow, dadka soo galootiga ah; labo, dadka muslimiinta ah; saddex, dadka madowga ah, oo si gaara uu target garay jiray. Waxaana uu ka tirsanaa tiimka Trump ee Jamhuuriga, taasoo lagu sheegay inuu ahaa yacni xubnaha Trump aadka ugu dhow, aqalkiisaan laga celi jirinba. Xildhibaanad Jamhuuriga ka tirsan oo aqalka wakiilada Maraykanka oo lagu magacaabo Nancy Mace ayaa gudbisay qaraar ay ku dalbanayso in xildhibaanada Soomaalida, gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar, in laga xayuubiyo xubinnimada guddiga aqalka kadib dadaallo waa hadallo meelka dhac ay ku sheegeen oo ay ka sheegtay dilka Charlie Kirk oo ahaa nin dhaqdhaqaaqa siyaasadda midigta fog aad u daneeya. Ilhaan Cumar waxayna tusta, ayaa lagu yidhi, cidda ay dhab ahaan tahay waa qof difaacaya rabshadaha siyaasadda, kana gaabsatay inay xitaa cambaarayso nafta dadka aan waxba galabsan ee la gooyo marka aysan u cuntamin ajandaheeda. Xitaa dilkii naxariis darrada ahaa ee loo geysta Charlie Kirk, ayay ku tiri haweeneydan waray ku qortay warbaahinta oo ahaa war saxaafadeed. Haddii aad ku jeesjeeso dil siyaasadeed oo aad u dabaaldegto dhimasho, ma sii haysan kartid kursigaaga guddiga, laakiin waxaad la kulmi doontaa cawaaqib, ayaa lasii raaciyey. Qaraarkan ayaa ujeeddadiisu tahay in la cambaaray xildhibaanada Soomaalida Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota, lagana saaro guddiga waxbarashada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda oo ay qayb ka tahay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sheegtay iyaduna in tallaabadan ay tusaale u tahay laba wajiilanimada Jamhuuriga ee ku aadan arrinta xoriyatul qowlka ama xoriyatul hadalka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee cambaareeyey dilka Charlie Kirk. Waxay si cad tacsi iyo duco ugu muujisay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxay cambaaraysay dilkiisa, waxayna si joogtaa u cambaaray jirtay rabshadaha siyaasadeed iyadoo markaasi eegin aragti siyaasadeed, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xafiiska Ilhaan oo ka warbixiyey ee warbixinta lagu eedeeyey Ilhaan Cumar oo xildhibaanada garabka Trump ay ku eedeeyeen. Waraysi toddobaadkii hore uu siiyey ayay Ilhaan Cumar kaga hadashay xuska loo sameeyey Kirk oo ay ku tilmaamtay mid lagu qurxinayo mowqifkiisii cunsuriyadda ee ka muuqatay ee laguna aaminayo ujeedooyinkiisii siyaasadeed ee aan loo baahnayn. Waxay sidoo kale sheegtay in warka dilkiisa uu ahaa mid argagax leh oo qalbiyadu markaasi ee qalbiyada carruurta ay jabeen. Dad badan ayaa jira oo ka hadlay isaga iyo sidoo kale wixii uu doonayaba. Waa hagaag. Xiisadaas ayaa hadda si weyn u gilgisha dalka Maraykanka, waxaana muuqanaya in isbedelo xoogan ay dhici karaan marka la qiimeeyo wararka soo baxaya. Ninkan ayaa madasha lagu dilay iyo fagaarow ka hadlayay.
Iyo qaabka loo dila ahaayeen kuwo argagaxla marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala in isbedeladaas ay horseedi doonaan kacdoonno hor leh, inkastoo weli xaaladdu ay tahay mid kacsanba. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi Netanyahu wuxuu ku dambay doonaa jidkii Hitler. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa talaadadii ku eedeeyey, yacni si kulul u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ka falceliyey weerarka Israa'iil toddobaadkii hore ay ku qaaday kooxda wadaxaajoodka Qatar ee Falastiiniinta dhaqdhaqaaqooda. Erdogan ayaa yidhi fikir ahaan Netanyahu waa qof la qoys ah Hitler, sida ay tebisay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga. Sida uusan Hitler usii saadaali karin guuldarradii sugaysay Netanyahu, isna waxa uu la kulmi doonaa masiir la mida, kama dambay doono, ayuu sii raaciyey, isagoo ka soo laabtay shirka uga qayb galay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.